Wakiilka Golaha Hoose ee laga soo doortay Township ee magaalada Mandheera oo maanta hadal ka jeedinayay munaasabad lagu qabtay xarunta agoonta ee Mandera Islamic Center ayaa waxa uu soo hadal qaaday qarax Khamiistii toddobaadkii hore ka dhacay xaduudka u dhexeeya Mandheera iyo degmada Beled Xaawo ee Gedo, Soomaaliya. Faysal Cabdinuur, wakiilka Golaha Hoose ee Township, ayaa sheegay in shakhsigii waday gaari dameerkii ku qarxay xadka Kenya iyo Soomaaliya in ay hayaan maamulka Beled Xaawo. Faysal ayaa tilmaamay in kulamo ay la qaateen maamulka Beled Xaawo ee Soomaaliya ay ku wada hadleen in shakhsigii waday gaari dameerka lagu soo wareejiyo dowladda Kenya. Waxa uuna wakiilkan ku dhaliilay maamulka degmada Beled Xaawo ee Soomaaliya in aysan weli ka soo jawaabin heshiisyadii ay wada galeen.
Khamiistaan soo dhacnay magaaladan waxaa ka dhacay qarax, qaraxaas oo ah nin iskar Kenyaan ah inuu ku geeriyooday. Ilaahay baa nasiib u yeeshtay. Hadduu iskarkaas dameerkaas istaajin laheen, Mandheera maanta sheeko kale aan ka sheekayn lahayn, laakiin wuxuu sabab u noqday iskarkaas oo maanta maqan inuu badbaadiyo ummadda reer Mandheera. Kadam waxaan la fadhiisanay dowladda Soomaali, waayo ninkii wax geystay ama wax lagu geystay wuxuu ku geystay gudaha Kenya. Iskarka KPR markuu ninka qabtay, iskar dowlad Soomaaliya imaadeen, ninka ay kala wareegeen ninkii dameerka iska lahay. Allahu aclam inuu wax geystay inta kale. Ninkii ay loo wareegeen waa isu imaanay dowlad Kenya iyo dowladda Soomaaliya aan isu imaanay, isligooti ay wax ka dhaceen aan iskugu imaanay. Waxaan ku heshiinay ninkii in lasoo wareejiyey. Dowladdii Soomaaliya markay meesh ka tagtay, waxay dhahday galabtaan fadhiisanna fadhi fadhiyaa lala sheegtay, fadhi aan la fadhiisanay. Fadhigii waxay sheegeen maanta ma ka gaarayn, barri ninkii waan soo wareejinaynaa. Barridii ha la gaari, waxay dhaheen waa Jimca, dowlad Soomaaliya ma shaqays, Sabti 4 saca ninka waan soo wareejinaynaa. Ilaa maanta la joog ninkii ma la soo wareejinin. Dowlad Kenya waxay aaminsan tahay haddaab ninka wax loo soo dhiibin oy dowlad Soomaaliya oo jiiraankayna ay usoo dhiibin, Kenya wax ku geystay maxay u qaateen oy Soomaaliya u geysteen? Waaba geysteen, maxay Kenya ugu soo wareejin waayeen? Marka reer Mandheera, dadkan ka ganacsanaya border, waxaan in sheegaynaa border waa la fur doonaa, laakiin dowladdiin waktiga hadda la joogo in gacan lasi way mudan tahay. Marka intaasaan inga tuugaynaa, border waa la fur doonaa, laakiin hadda la joog nimankan jiiraankayna oo dowlad ah wax baan ku tuumaynaa. Tuunkii inay soo dhaafiyaan, raad hadda kusoo galo waa inaa isdhaafi soo ma? Raadkii inay isdhaafiyaan way diideen. Walaaleyn oo Bulaxa ku sugan, border liinga xiri ma laha. Border waxaa loo xiri wixii ay geysteen dowladdiin. Haddaad rabtaan border in la furo oo ilmihiina iskuul ay nin imaadaan, la hadla dowladdiino. Wixii Mandheera ka dhacay waa inay gacan ka geystaan, waa inay nagu soo wareejiyaan qofkaas oo la tumay oo Mandheera wax ka geysan rabi, insha Allah. Taasina intaasaa nagu bixi.
Sidoo kale, Faysal Cabdinuur, wakiilka Golaha Hoose ee Township, ayaa sheegay in aan la kala aqoon karin xadka u dhexeeya Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxa uuna carabka ku dhuftay in xilliyada ay wax ka dhacaan xaduudka in laamaha amniga ay dhibaateeyaan shacabka Kenyaanka ah ee degan xaafadaha ku yaalo agagaarka xaduudka.
Af Soomaaliyan waa ku sheegaa, DDC gaa fadhi inuu maqlan waa rabaa. Borderga Mandheera iyo Bulaxaw meel ay ku kala ahaanayn hadda ma laha, guryaasha waa isdhexgaleen. Borderga waa xiran yahay, dad soo qabtaa le nin gurigiis u soo socdo ama suuq u soo socod ayaa laga qabanaya. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa marka, where is the preposition of Mandera and Somali border? This is what we want to know.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.